Wafdigii Maraykanka iyo Iiraan waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Wadahadaladiina waxaa ku horgudban caqabad oo waxaa ku xiran shuruud ka timid dhinaca Iiraan. Weli qoladii xumeyd waxay duqeyn ku wadaa waddanka Lubnaan, marinkii Hormusna waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago update-kii ugu dambeeyay caalamka xilligan la joogo. Waxaan ka codsanayaa keliya like and share, adigoo aad u mahadsan la wadaag akhyaarta muuqaalkan. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad daawato, fadlan kusoo dhawow Facebook page-ka iyo YouTube channelka. Aad baad u mahadsan tahay. Goor dhow guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in Maraykanka ay tahay inuu aqbalo xuquuqda Iiraan haddii uu doonayo in la gaaro heshiis. Khalibaaf oo ah hogaamiyaha wafdiga ka socda Iiraan oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan Cabaas Caraaqji iyo mas-uuliyiin kale ayaa markii uu gaaray magaalada Islaamabad si ula kulmo mas-uuliyiinta Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in Iiraan ay timid Islaamabad iyadoo niyad wanaagsan, inkastoo aysan kalsooni ku qabin Maraykanka. Sidoo kale waxa uu xusay in Maraykanku horey u guuldareystay inuu fuliyo ballanqaadyadii uu sameeyey intii lagu jiray wadahadaladii hore ee labada dhinac. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu isaguna gaaray magaalada Islaamabad ee caasimada Bakistan. Ilawareedyo kala duwan ayaa waxay u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu si rasmi ah u gaaray Islaamabad, waxa uuna hogaaminayaa wafdiga Maraykanka, kuwaasoo ujeedkoodu ay tahay in lasoo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaa kasii horreeyey oo Islaamabad soo gaaray ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wiilka uu sadag u yahay madaxweyne Donald Trump Jared Kushner oo ah ergeyga nabadda. Waxaana la leeyahay waxay halkaas u joogaan inay ka qayb galaan wadahadallada. Haddaba aan isbarbar dhigno dadka ka socda Maraykanka iyo dadka matalaya Iiraan, yaa saameyn badan? Dhinaca Maraykanka waxaa ka socda, sida arki kartidba, JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo hogaaminaya wafdiga. Waxaa wehliya wakiilka gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan Donald Trump Steve Witkoff. Sidoo kale waxaa wehliya Jared Kushner oo ah la taliyihii hore ee madaxtooyada. Sidoo kale ninkan waa seediga madaxweyne Donald Trump oo sheekadii qaraabakiilka gabadhiisu qabaa. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ah Brad Cooper oo ah taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Hagaag, markaan afartaas qof fiirino aan barbardhigna marka dadka ka socda Iiraan. Iiraan waxaa ka socda Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka. Ninkan nin ugu soo orada maaha, sida uga sheekeynay muuqaalkii kan ka horreeyey, waa nin PhD ku haysta. Dhinaca Iiraan waxaa hogaaminaya Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa wehliya ninkii caanka ahaa, geesigii Iiraan, Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa socda Maajid Takt Ravanchi oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa wafdiga ka mid ah Maxamed Baaqir Dulqadar oo ah xogeyaha golaha amniga qaranka Iiraan. Markaad isbarbar dhigto wafdiga markaa ka socda Maraykanka iyo kan Iiraan, waxaad moodaa aniga dhinacayga 100% inuu saameyn badan yahay wafdiga Iiraan marka la fiirsho dhinaca waaya aragnimada, siyaasadda, aqoonta iyo sida loo soo xushay. Yacni wiil uu sadag u yahay madaxweynaha meeshan kuma jiro. Wiilkaas weli waxaa la sheegaa qoladay xumeyd inuu kasoo jeedo asal ahaan. Markan aan fiirino Bakistan yaa miiska fadhiyo, dabcan iyadaa la dhexaadinayso. Bakistan waxaa ka socda Shehbaz Shariif, prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha waddanka, Asim Munir oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka. Sidaa ogtihiinba Bakistan waxa awood badan leh, weliba mararka qaar siyaasadda ka awood badan taliska ciidanka. Marka Asim Munir waa muhiim. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa wadahadaladii dadka fududeynaya ku jiray. Wasiirka arrimaha dibadda oo kalaa fadhiya miiska. Waxaa sidoo kale jooga la taliyaha amniga qaranka ee maaragtay waddanka Bakistan. Si kale haddii loo dhigo waa taliyaha sirdoonka, hay-adda laga cabsado ee Bakistan ee sirdoonka ayuu taliya u yahay. Markaan ka nimaadno marka dadkaasi ee brofailadooda, adiga bal igula soo qaybta commentiga, yaa is leedahay Iiraan iyo Maraykanka labada wafdi, adigoo isbarbardhigaayo afarta qofood oo ka socda wadan walba. Haddaba markan aan fiirino marka si guud sawirka guud aan fiirino, ujeedka ugu weyn hadda loo socdo waa in horta heshiis laga gaaro ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Dabcan Iiraan waxay rabtaa in heshiiskan uu noqdo heshiis maaragtay u gogol xaara in cunaqabatayntii muddada dheer soo saarneed lagu soo afjaro, sidoo kalena ay kusoo ceshato qabkeedii iyo awoodeedii ay ku lahayd ee caalamka iyo Bariga Dhexe. Haddaba wadahadalka waxa uu socon doonaa laleeyahay ilaa iyo maalinta Axadda ah, yacni 2 maalmood inuu socdaa loo qorsheeyey, laakiin waxaa laga yaabaa in wejiye kale uu yeesho oo faceka labaad ama lagu ballamo ama maalmo lagu sii daro ama maaragtay ay sii joogaan Bakistan ilaa 15 maalmood oo fursad ahaa jirtaa laleeyahay. Okay, haddaba doorka Bakistan ee dhexdhexaadinta waxa uu noqday mid aada muhiima, caalamka o dhan aan ku taageeray. Waxayna Bakistan ka shaqeyn doontaa in labada dhinac ay kala dab qaado oo qoladan iyo qoladan oo ku kala jira laba hool oo kala duwan ee marba dhinac maaragtay ay la fadhiisato, ay la wadaagto. Waxaa loo yaqaan marka indirect talks ama wadahadallo dadban. Waxaa taageeraya wadahadalladan wadamo badan oo gadaal waxaa fadhiya wadanka Turkiga, wadanka Masar, Shiinaha. Shiinaha iyo Turkiga waxay rabaan arrintan in la xaliyo, way ka go-an tahay. Sidoo kale Masarna waxay wadaa dadaalada oo qayb ayay ka tahay. Dadka qaarna waxay kusoo darayaan Sacuudi Arabia. Hagaag.
Khilaafka ugu weyn marka wuxuu ka taagan yahay, Iiraan waxay leedahay annaga waxaan xaq u leenahay inaan haysano islamarkaana nuclear nabadeed aan samaysano, taas halkaas idhig. Maraykankuna waxa uu doonayaa in uu maaragtay Iiraan ka hor istaago inay yeelato xuquuqdeeda nuclearka. Sidoo kale qodobka muhiimka ah ee hadda miiska saaran ee muhiim u ah wadahadalka weliba inuu bilowdo caqabad ku noqon kara waa marinka Hormus. Iiraan waxay rabtaa inay canshuur ka qaado markab kastoo maraya marinka Hormus, Maraykankuna waa uu diidan yahay. Hagaag, labada dhinac marka waxay soo bandhigayaan shuruudo kala duwan. Haddii aan fiirino dhinaca Maraykanka, goordhow madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in la furayo marinka Hormus, wuxuuna yidhi marinka Hormus mar dhow waa la furi doonaa. Maraykanka diyaar ayuu yahay inuu si iskiisa u furo xitaa haddii Iiraan ay diido. Trump wuxuu leeyahay ma aqbalayno in Iiraan ay cashuurto maraakiibta. Sidoo kale war goordhow soo dhacay aan rabaa in idin la wadaago, madaxweyne Donald Trump iyo waxaas qabtay weriye. Waxay weriyaha leedahay maxaa kuu noqon lahaa heshiis wanaagsan, ayay weydiinaysaa Donald Trump. Trumpna waxa uu leeyahay inaan la helin hub nuclear ah, taasi 99% waa arrinta. Weriyaha waxay markale leedahay marinka Hormus sidoo kale miya maku jiraa macnaha waxa kuu wanaagsan? Trump wuxuu leeyahay haa, laakiin taasi toos ah ayay u furmi doontaa marinka Hormus oo ula jeedaa, haddii kale wax lacag ah ma helayaan Iiraan, laakiin waxa ugu muhiimsan waa inaanu jirin hub nuclear ah. Ha ilaawin annagu ma isticmaalno marinka Hormus. Marka mar kale arrintaas waxay si dadban u diraysaa qoladii maaragtay ee reer Yurub iyo sidoo kale wadamada Khaliijka. Wariyaha waxay mar kale weydiinaysaa maxaa qorshe kale ah haddii la waayo heshiis? Trump waxa uu ku jawaabay uma baahneed qorshe kale. Marka waxaa muuqataa in Donald Trump uu yahay nin siduu doono u hadlo, laakiin hadalkaas siyaabo badan loo fasiri karaa. Waayahay, aan usoo laabana marka qorshaha Iiraan muxuu yahay? Iiraan waxay rabtaa inay canshuurto maraakiibta maraayo marinka Hormus si ay si nabad ah ugu maraan, in marinka loo isticmaalo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed, in marinka Hormus uu weli si dhib ah, waxaana xaqiiqo ah in marinka Hormus uu weli xiran yahay, taasoo saameysay 20% saliidda iyo gaaska caalamka. Socodka maraakiibta si weyn ayuu hoos ugu dhacay laleeyahay ka hor dagaalka. 135 markab ayaa mari jiray maalintii intuusan bilaaban dagaalka. Haddana waxaa laleeyahay mararka qaarkood keliya waxaa mara laba markab maalintii. In ka badan 600 oo markab ayaa xaniban. Shuruudaha Iiraan marka waa cad yihiin. Gudoomiyaha baarlamaanka ahna hogaamiyaha wafdiga waxa uu sheegay wadahadal inaan la bilaabaynin ilaa xabajoojin laga sameeyo Lubnaan. Sidoo kale hantida Iiraan ee la xayiray waa in la sii daayo. Iiraan waxay rabtaa in shuruudahan la fuliyo ka hor inta uusan bilaaban wadahadalka. Trumpna waxa ku hanjabay inuu samayn doono weeraro cusub haddii heshiis la waayo. Wuxuu sheegay Maraykanka inuu diyaar u yahay isticmaalka hub xoogan, wuxuuna ku adkaystay mowqifkiisa ku aadan Iiraan. Qodobada ugu muranka badan waxaa ka mid ah: Lubnaan ma ku jirtay xabajoojinta mise kuma jirto, barnaamijka nukleerka Iiraan, hantida la xayiray ee Iiraan, iyo xakameynta marinka Hormus iyo cidda maamulaysa. Xaaladda dhabta ah ee hadda waaqica taagan waxa weeye dagaalka Lubnaan weli waa uu socdaa, weeraradii qolada Axmed weli ma istaagin. Iiraan waxay caddaysay inay diyaar u tahay dagaal, weliba ay farta ku hayso keebka. Hagaag, haddaba markan waxaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena labada nin ee kala hogaaminayo wafdiga Iiraan iyo wafdiga Maraykanka. Aan ku horeyno wafdiga Iiraan. Waxaan isweydiinaynaa maxay Maraykanka uga baqayaan ninka hogaaminaya wafdiga Iiraan oo ah gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Kow, ninkan waa madax wadaxaajoodka Iiraan ee Islaamabad, ahna afhayeenka baarlamaanka. Waa nin weyn oo 64 jir ah, horeyna wuxuu u ahaa duqa magaalada Tehraan. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa jiray ciidanka ilaalada kacaanka oo waa nin tababar sare qaba. Waxa uu PhD ku haystaa juqraafiga siyaasadeed, political geography. Waxa uu ku caanbaxay qoraalada uu soo dhigo baraha bulshada oo mararka qaarkood isugu jira kaftan iyo dhaliil ku wajahan Maraykanka. Wuxuu mararka qaar ka dheereeyaa qaab qoraalka Donald Trump si uu u muujiyo aragtidiisa siyaasadeed, oo ma aha nin la gabada siyaasadda iyo waxa uu aaminsan yahay. Intii uu doqo Tehraan ahaa waxa uu muujiyey furfurnaan dhinaca xiriirka caalamiga ah. Waxa uu tartamay xilka madaxweynaha afar jeer, balse ma calfan. Warar sir ahna waxa ay sheegayaan in Mujtaba Khomeyni oo ah hogaamiyaha hadda ee Iiraan in uu taageeray ololihiisa, inkastoo uusan kusoo bixin doorashada. Haddaba muxuu miiska wadahadalka kusoo biirin karaa nin khibradaas leh, waayo arag ah, siyaasadda fahamsan, juqraafiga gobolka iyo sida loo kala degan yahay caalamka fahamsan, taariikhda fahamsan, ciidanka kasoo mid ahaan jiray, magaalo caasimadda soo xukumay, islamarkaana afar jeer u tartamay madaxweyne? Igu soo orod ma aha. Ninkan waxaa leeyahay waa maskaxda hadda ee Iiraan, sababtoo ah horey waxaa la dhihi jiray Cali Larijani waa ninka ugu saameynta badan Iiraan. Hadda laakiin waxaa leeyahay maskaxda qarsoon ee Iiraan waa ninkan. Sababtaasi ma la dhihi karaa waa sababta uga cabsanayo ninkan ee Donald Trump ee uu saaxiibkiisa ugu soo sheegay JD Vance in Iiraan ay ku fiican tahay wadaxaajoodka iyo dagaalka? Markan aan fiirino ninka hogaaminaya wafdiga Maraykanka oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, oo ah hogaamiyaha wadahadalada Maraykanka ee arrimaha Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance oo 41 jir ah waxa uu caan noqday kadib markii uu daabacay buuggiisa xasuus qorka ah ee Hillbilly Elegy sanadkii 2016. Muuqaalkii xalay waxayna ka sheegnay ninkan. Buuggaas waxa uu ka hadlayaa carruurnimadiisa iyo waxbarashada jaamacadda Yale Law School ee wadanka Maraykanka. Inkastoo uu horey u dhaliili jiray Donald Trump, weliba teeramkii hore ee 2016-ka, Vance waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka tan iyo January 2025, teramkii labaad ee madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sidoo kale ahaa senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo matalaya gobolka Ohio intii u dhexeysay 2023 ilaa 2025. Wararku waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Vance ay doorbiday dowladda Mareykanka inuu noqdo hogaamiyaha wadahadallada, halka safiirkii hore ee Bakistan ee u fadhiyay Qaramada Midoobay, Maliha Lodi, ay u sheegtay Al Jazeera in si positive oo aad u wanaagsan loo arko ee Islamabad ama wadahadallada. Tan iyo markii uu qabtay hogaanka wadahadallada, madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in ay doqonnimo tahay in Iiraan ay burburiso wadahadallada, weliba Lubnaan darteed, maadaama Iiraan ay sheegtay in Lubnaan ay ka mid tahay xabad joojinta labada toddobaad ee hadda jirta. Haddaba saaxiibayaal, intaasaa jeclan kusoo gabagabay muuqaalkeeni update-ka maanta. Fadlan ha ilaawin like and share, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa noo muuqaalka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.